Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalka maxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo Ukraine oo cabsi weyn ka qabta in gantaalo culus ay kaga yimaadaan dhanka Jamhuuriyadda Iiraan, iyo weliba fariimo waaweyn oo ka imaanaya madaxda ugu sarsareysa ee dalka Iiraan, islamarkaasna ku wajahan dalka Ukraine. Waxay Iiraan leeyihiin weligeedba dalna soo weeraray oo aanan jawaab siinin lama hayo, waana aag cusub oo dagaal oo ku furmay dalka Ukraine. Marka qodobkan waynu fiirin doonaa, waa maxay xaaladda Iiraan iyo Ukraine ka dhex taagan iyo cabsida Ukraine ay ka qabta inay gantaalan kaga yimaadaan dhanka Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobka labaad muuqaalka iyaga waxaynu bal ku fiirin doonaa kulanka Trump iyo Benjamin Netanyahu, iyo weliba Israa'iil oo iibinaysa in fashilkii dowladda Maraykanka kaga dhacay dagaalkii 2da asbuuc ay kula jirtay Jamhuuriyadda Iiraan sababta ugu weyn inay tahay maadaama iyagu ay dagaal ka maqnaayeen. Waxay Israa'iil xilligan Maraykanka ka iibinaysa iyo caalamka, Maraykanku kuma guulaysan karayo dagaal aysan Israa'iil ku jirin. Marka qodobkaana waynu fiirin doonaa, xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxaya kulanka Trump iyo Netanyahuna bal waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu marka idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 28-ka Julaay 2026-ka, waad markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaara, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ola socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno oo aan bal dhankan iyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka aynu bal ku bilowno, maanta waxaa kulmaya Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu oo weliba ku kulmaya Aqalka Cad ee looga arrimiyo ee dalka Maraykanka. Marka la fiiriyo scheduleka dhanka Aqalka Cad ayaa la arkaya in ilaa iyo barqanimadii 11-ka barqanimo inay kulmayaan labada nin oo markaasi kala matalaya Maraykanka iyo weliba maamulka Israel. Muhiimadda ugu weyn oo kulankan uu leeyahay oo xilligaani ay Netanyahu iyo Donald Trump ay u kulmayaan ayaa waxay tahay inay markaasi ka wada hadlaan colaadda iyo dagaalka markaasi ay kula jiraan dowladda Iiraan. Inkastoo xilliga muuqaalkan aan duubayo iyo xilliga uu shirka uu bilaabanayo ay aad isugu dhow yihiin oo weli qodobada shirka ka soo baxaya aanan weli la ogeyn, haddana waxaa soo badanaya xogo la xiriira shirkan iyo weliba hadallo ka imaanaya dhanka maamulka Israel. Xogaha soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah, runtii aadkana loola yaaban yahay, waa in maamulka Israel iyo dadka taageersan ay xilligaani warbaahinta aad uga iibinayaan in sababta Maraykanku ugu guuldaraystay dagaalkii 12-ka maalmood socday, actually dagaalkii 13-ka maalmood socday, oo Maraykankuna ay duqeynayeen gobollada koonfureed ee dalka Iiraan, Iiraanna ay duqeynaysay xarumaha ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, sababta guul looga gaari waayo dagaalkaas, sababta Maraykanku wixii uu rabay u heli waayeba inay tahay because of simply Israel baa ka maqnayd dagaalka. Waxay Israa'iil isku aragtaa xilligan haddii ay dagaalka ku jiri lahaayeen in khasaaro weyn la gaarsiin lahaa Iiraan, in dhibaato xoog leh ay dhici lahayd. Waxay isku arkaan dad aad u yaqaana Iiraan iyo xeeladda Iiraan ay leedahay. Waxay aaminsan yihiin in sirdoonkooda Mossad ay wax badan ka gooyaan gudaha dalka Iiraan, laakiin aysan CIA wax badan aysan ka gooyin. Waxay aaminsan yihiin in diyaaradahooda iyo droniskooda in ayba ka quality badan yihiin dee kuwa Maraykanka, taasoo aan la aqoonin differencega u dhexeeya qalabka Maraykanka iyo qalabka Israel. Aragti aan ka haysanana ay tahay inayba isku nooc yihiin, islamarkaana dhanka Maraykanka ay ka imaanayaan. Marka halkaasay isla joogtaa. Waxaa la leeyahay marka Benjamin Netanyahu ayaa ka dhaadhicinaya ninka loo yaqaano Donald Trump in dagaalka wejigiisa labaad oo saxdaha lagu laabto, islamarkaasna Israa'iil ay dagaalka qayb ka noqoto. Ma arkaysaan waxyaalaha uu iibinayo ayaa waxaa ka mid ah in dagaal wadajira ay galaan. Dhanka kale, Trump wuxuu aada isha ugu hayaa baa leeyahay, uu doonayaa in diblomaasiyadda chance la siiyo oo dib looga laabto dagaalka iyo arrimaha lamidka ah. Trump wuu soo dhadhamiyey ayaa la oran karayaa kharaarka ay colaadda Iiraan ay leedahay, laakiin ninka hadda u hamuun qaba, xoogaana nabaradii ay ka biskoodeen, dagaalkana aada u xiiseynaya, Waa Benjamin Netanyahu, sida ay ku warramayaan warbaahimaha u hadla dhanka maamulka Israel. Haddaba maxay qorshaha Benjamin Netanyahu iyo aragtida saaxiibada Trump ay ka haystaan ee kulankan? Marka ugu horeysa, marka la fiiriyo ragga Trump saaxiibada dhow la ah, sida Stephen Bannon oo kale oo u ololeeya waxa la yidhaahdo America First, ayaa xilligaani waxay u arkaan inuu yimaado Benjamin Netanyahu gudaha dalka Maraykanka inuu sabotage ku yahay ama inuu qalqalgelinayo ama inuu hallaynayo, maxaa la yidhahdaa, wadahadallada iyo diblomaasiyadda socota ee udhexaysa Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Marka saaxiibadii Trump ee cunsuriga ahaa ayaa aad u diidan Benjamin Netanyahu inuu yimaadana. Waxay u arkaan Maraykanka inuu colaad gelinayo, ayaguna hadda colaadda inaysan doonaynin ayaa ka muuqata oo waxyaalaha ugu horeeya oo kasoo baxaya shirkan iyo aragtida ay ka haystaan saaxiibada Donald Trump. Sidoo kale waxaa la isku waafaqsan yahay in cawaaqib xumo siyaasadeed ay la kulmayaan haddii mar kale ay dagaal ku qaadaan Maraykanka Jamhuuriyadda Iiraan, oo xisbiga Demokraatka uu guuldarro weyn kala kulmayo gudaha doorashooyinka, weliba nooca midtermka la yidhaahdo ee haddayna soo aadan. Waxaa sidoo kale ayaduna la arkayaa in diblomaasiyadda ay ku imaanayso khatar, oo xilligan dagaal aysan u fiicnayn, laga yaabi lahaa wax diblomaasiyaddu ku gaari lahaana in colaad lagu raadiyaa, ee ayaduna ay tahay miro gacanta ku jira kuwa geed saar looma daadiyo kale, ama wax hadda laga naqaashi karayo kale in xoog lagu raadiyo aan la aqoonin xooggaasi waxa kasoo baxayana ayadana waa la dhalinaya. Marka qodobadaasu waa kuwa kasoo baxaya dhanka saaxiibada Trump iyo aragtida laga haysto waxa uu doonayo ninka loo yaqaano Benjamin Netanyahu. Netanyahu wuxuu rabaa ayaa leeyahay inuu mar kale Maraykanka ku qanciyo inay dagaal ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan. Trump yuu yeeli doonaa mise wuu diidi doonaa? Weli waa su-aal waxa taagan. Shirkaana hadda xilliga muuqaalkan aan duubaya socdana, bal qodobada kasoo baxa ayaynu arki doonaa. Laakiin Trump aad uma doonayo mar dambe inuu ku laabto dabkii iyo gaantaaladii kulaa ee ka imaaday dhanka Jamhuuriyadda Iiraan. Marka qodobka waa intaas. Bal haddii ay waxyaala waaweyn kasoo baxaan markii uu shirka dhammaado, wax kasoo baxa ayaynu arki doonaa. Ee dhanka kale marka la fiiriyo, dowladda Ukraine ayaa cabsi dareemaysa. Waxay warbaahinadu ay sheegayaan in Ukraine ay ka baqayso gantaalo culus oo kaga imaanaya dhanka Jamhuuriyadda Iiraan. Haddaba maxaa dhex maray Ukraine iyo Iiraan? Dadka qaar baa laga yaaba xataa inay is yidhahdaan isku meelba kuma yaalaan. Marka 25-kii bishan hadda aynu ku jirno ee July ayaa markab laga leeyahay dhanka dowladda Iiraan ayay ku dhufteen Ukraine drone, weliba noocyada isqarxiya, ooba hadda ay Ukraine ku noqdeen ba halis. Diyaarada inkaara qabana ay la soo baxeen ayay ku dhufteen markab laga leeyahay dhanka Jamhuuriyadda Iiraan. Markabkaa nin baa ku dhintay, asagii dhanna wuu gubtay, kooxna kalena way ku dhaawacmeen. Dowladda Ukraine waxay leedahay marka markabkan wuxuu ahaa mid ay cunaqabatayn saarnayd, oo cunaqabataynihii Maraykanka iyo xulafadiisu ay horay u saareen Jamhuuriyadda Iiraan. Marka markabkaanu waa markab ay cunaqabatayn saarnayd, isla markaasna wuxuu hub u waday baa laleeyahayba dowladda Ruushia. Sidaas ayaynu u beegsanna, waa sida ayagu ay sheegayaan dhanka Ukraine. Dhanka Iiraanna waxay leeyihiin markabkaanu markab dagaal iyo markab hub qaada midna ma ahayne, markab shacab ayuu ahaa, wuxuuna waday iron buu waday ama biro ayuu waday. Markab ganacsiyo caadi ah oo dad shacab ay lahaayeen ayuu ahaa. Si gardarro ah ayayna u weerartay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Ukraine. Marka labadaas aragti bay kala joogaan. Iiraan waxay joogtaa waa markab shacab, iron buu waday, si gardarra ayaa loo weeraray. Ayaguna waxay u joogtaa waa markab hubba u wadayba oo Iiraan ay hub u saartay ee Russia, oo dhankaas iyo Russia markaasi u socday. Iiraan ayaa marka aad iyo aad looga baqayaa inay ka jawaab celiso wixii ay ku kacday dowladda Ukraine. Marka la fiiriyo madaxda ugu sarsareysa ee dalka Iiraan, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda oo kale iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee Iiraan, ayaa waxay ku hanjabayaan in weligood weerar gardarra lagu soo qaaday aysan jawaab la'aan aysan ka tegin. Sidaa daraaddeed ay jawaab culus oo xanuun ah ay ka bixin doonaan wixii ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, Ukraintu. Marka Ukraintii ayaa qalqal xoog la dareemaysa. Waxaa saacadii hadda lasoo dhaafay aad u soo baxayay falanqeyno kala duwan oo la xiriira meelaha ay Iiraan ka weerari karto Ukraine iyo sida ay ugu dhowdahay. 1800 oo kilomitir iyo wax ka yar ayay u jiraan baa laleeyahay gantaalada culus ee dowladda Iiraan iyo weliba xarumaha waqooyiga ee dalka Iiraan oo gantaalada waaweyn ee Iiraan u yaalaana si fudud ayay u duqayn karaan oo gantaala halisa ayay ku garaaci karaan ayaa laleeyahay. Iiraanna way hanjabaysaa. Miyay dowladda Iiraan weerari doontaa Ukraine Hadday weerarto, xaggee weerari doontaa? Arrintaasna maxay ka dhignaan doontaana waa su-aal ayaduna markay timaado laga jawaabi karayo ama dadkuba isweydiinayaan ayaa la oran karaya. Ma arkaysaan, dowladda Ukraine markii la fiiriyo siyaasad ahaan waa dowlad dhanka xulafada Israa'iil iyo Maraykanka jirta. Colaadii 40-ka maalmoodna waa kuwii khubro soo diray oo dhinacan iyo Khaliijka geeyey, Israa'iil garab taagnaa, Maraykanka ku hayay qalab baan idiin sameynaynaa raqiisa oo lagu soo ridi karayo drones-ka iyo gantaalada ee dowladda Iiraan. Marka ma qarsana xulufo ahaan meesha ay ka tirsan yihiin, laakiin ayaga iyo Iiraan way kala weecweecan jireen, aadna way u kala dhuuntaan. Ayaguna way ogyihiin kuwa kale inay xulafada Russia ay yihiin, laakiin xilliga inaysan soo gaaraan ayaa loo arkaa in laba aag oo colaada ay ku furmatay Ukraine, lamana yaqaana jawaabta ay bixin doonto dowladda Iiraan. Isla madaxweynaha dalka Ukraine ayaa xilligan wuxuu ku sugan yahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Marka uu la kulmo Benjamin Netanyahu ayuu asagana la kulmi doonaa, iyo inuu ka horeeyo ma aqaan, laakiin way isku xigaan labadoodu. Maanta waxay la kulmayaan Donald J Trump. Marka waxaa gudaha Maraykanka maanta laga leeyahay si wanaagsan oo maxabaysan ayaa loo soo dhoweeyey Zelenski, maadaama xilligan Ukraine ay la soo baxday drones khatar ah oo colaadda ay Russia kula jiraan wacdaro weyn markaasi ee ka muujisay. Marka in si fiican loo soo dhoweeyo Zelenski oo Maraykanku uu hadda sidii hore si ka fiican uu ola macaamilo ayaa waxaa leeyahay waxay ka imaanaysaa wacdaraha ay Ukraine ka muujiyeen goobta ama colaadda ay kula jiraan dalka Russia iyo nooca drone ah oo khatar ah oo ay la soo baxday. Marka inaad Maraykan isku ficnaataan, in si fiican lagu tixgeliyo, in nin weyn lagu arko markii laga hadlayo dunidan hadda aynu joogno ayaa waxay ku xiran tahay nooca hub ee aad haysato iyo sida hubkaaga uu wax oga gooyo meelaha lagu dagaalamayo. Haddii aad wax qaniini karto, wax iska dhicin karto, naf leedahay, si fiican baa lagu salaamaya. Raggeedii baa tahay, waa lagu salaamayaa, si fiican baa lagu soo dhaweynayaa, casuumaado weyn baad mudan tahay, meelaha ay odayaashu ku shaahaan baa lagu geenaya, waa lagu weynanaya, in other words. Ma arkaysaa? Laakiin haddii aadan waxba qaniini karinin ee aad qamiis weyn iska wato sida ragga Khaliijka oo kale, xataa dad lacag badan wadato, xataa ixtiraam badan ma helaysid, waxba ma tihid wey macnaheedu. Marka ayaguna way wada kulmi doonaan kolley, kaana wuu la joogaa Zelenski. Bal waxaa la fiirinayaa Maraykanka iyo xulufadiisu maxaa maanta kasoo bixi doona, maxayse ka samayn doonaan colaadda dalka Iiraan iyo weliba gacanka gacantooda ka baxay ee Marinka Hormuus. Waa maxay tallaabada ay Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadi doonaan? Miyay ku duuli doonaan? Maxay samayn doonaan? Isha ayaynu ku haynaa. Inta ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Intaan dib saa soo laaban, waxaan idinka tagay sidaas nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.